يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Islaamku waxa uu leeyahay jidh buu leeyahay, sidee dadka muslimiintii jidh u leeyihiin isku yaallo waaxa ah, diinta islaamkuna waa sidaas oo kale. Marka waaxaha islaamka neerfayaasha ay leeyihiin ama dareemayaasha baynu kolba qaar dhaqdhaqaajinaynaa si ay u adkaadaan oo la ysugu baraarujiyo. Neerfaha caawa aynu ka hadlayno waa neerfaha jihaadka ama dareenkaas dareemada islaamka iyo halbowlayaashiisa ka mid ah. Kontomeeye aayadood ayaa suuratu Aali Cimraan ay kaga warramaysaa ugu dhowaan qisada Uxud ama dagaalkii Uxud ee dhacay taariikhdii islaamka sanadkii saddexaad. Maxaa laga faa'iidaysanaya qisada? Waa ta'amulaatun qur'aaniya, fiirfiirinayno weeye aayaadka. Tafsiir hoose uma dhaadhacayno, laakiin nadra caama si guud baynu eegaynaa. Marka hore qisaska qur'aanku waxay leeyihiin shay loo yaqaano istixdaar suurati almaadi, muuqaalkii hore oo hortaada ay soo dhigayaan qisooyinku. Qofkii joogayn ayaamaha adag qiilay u kordhinaysaa iyo xusuus la yaab leh oo uu garanayo isbeddelka uu helay iyo awooddu Ilaahay u kordhiyey. Qofka sida inagoo kale aan jooginna xadadkii iyo dhacdadaasi qisadu dhex geynaysa, isagoo la nooloo kale oo dagaalkii ka qayb gelaya oo mashadkaa iyo goobtaa u joogoo kale ayaa u sawirayaan. Sidaa daraaddeed waxaa ku soo noqnoqonaya qisada ereyga id ah, id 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 baa soo noqnoqonaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad id hama taa'ifataani minkum an tafshala. Ereygaa id wuxuu tilmaamayaa muuqaalkii horaa la sawiraya, bal xaaladaa ka warran, xaaladaa ka war, xaaladda marka arrinku sidaa iyo sidaa ahaa. Qisadani waxay noo muujinaysaa hasiimadu ama jabitaanku inaanu ahayn dad dhinta, laakiin mabda oo dhinta uu yahay. Inay dadku dhintaan ma aha arrintu, laakiin waa inaanu mabduu dhimanin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ummadda islaamka ula hadlay, walaa tahinuu walaa taxsanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Hana daciifina, hana tamardaraanina, idinkoo sarreeya oo mabdi'ii sarreeye watay, mabdi'ii sarreeye islaamka ahaa idinkoo wada. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun milu. Waxaa Ilaahay u leeyahay haddii iyagu ay dhibaata ku dhacday, idinka ay dhibaata idinku dhacday, iyagana taasoo kalea ku dhacday maalintii Beder. Weliba dhibka aa u geysateen wuu labalaabnaa. Haddaad damqanaysaan iyaguna way damqanayaan, oo dhimashadii iyo dhaawaca soo gaadhay sidii noo kale u damqanayaan. Haddaba waxaad rajaynaysaan waxaana iyagu rajaynaynin oo janno iyo guul ah. Waxaa qisada ka muuqanaya ana dawaamu alxaali min almuxaal. Adduunyada xaalad keliya ma daa'imto oo sunnada adduunyada waa isbeddelka. Wa tilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Ilaahay baa wuxuu uhi hala yaabina, waa okhole adduunyadu, okholaha ninba marna ka saraahaya marna ka hoose, waa isbeddel. Maalintii horena guusha idinkaa lahaa, maantana iyagaa yeeshay. Marka isbeddelka adduunyada caynkaasee la qabsado hala yaabina. Waxaa qisada ka muuqanaya almixan litamxiis, Dhibaatooyinka dadka muslimiintaa soo maraa waa shaandho. Hadhuurka marka la shaandhaynayo waxaa kala baxa budada iyo buunshaha, saasaa loo shaandheeyaa. Intii budadiina way soo hadha, way degtaa, buunshuhuna gaar buu soo hadhaa. Marka ayaamaha adag dadkay kala saaraan, dad loo han weyn yahay oo haybad badan loo arkayo muuqaal lahaana way hadhaan, dad la xaqirayeyna way soo baxaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu leeyahy waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Guusha muslimiintu maalintaa guuldarrada ku timid dadkay kala saaraysa, haddana gaalunbaa hadhayoo dambaynaya. Addariiqu ila aljanna laysa mafruushan bilwuruud. Jannada waddada loo marayaa Ilaahay wuxuu inagu baraarujinaya inaan ubax ku goglanayn. Lahaa nasacaat wa cawaa'iq wa dawaafic. Jidkaa jannada loo marayaa wuxuu leeyahay caqabado adag, kurtimo iyo kodooyin u baahan si adag in lagu dhaafo lagana badrheedho. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Ma waxaa moodaysaan jannadu inay gadaanka saarantay oo la yska soo qaadanayo oo ayarun la yska gelayo, iyadoo raggii hore wixii soo maray aanu idin soo marin baa Ilaahay uu leeyahay. Marka jannadu waa alaab Ilaahay oo qaali oo wax qaaliyoo la bixiyaabaa lagu helaa. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ana almabaadi laa tamuutu bimowti alashkhaas, mabda'an xaqa ahi dad dhintay inaanu u dhimanaynin. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu Nebi Maxamed dhinto, ma waxaa u aragteen asxaabay inuu mabdii xaq ahaa dhimanayo? Ma gadaashaa ka noqonaysaan iyo cagihiinna? Ma dib baa u noqonaysaa? Ma layaabba idinku noqonaysaa? Canaan baa ka dhacday. Waxaa qisada aynu ka arkaynaa cibarka ka mid ah asbaabu alhaziima, jabitaanka dadka muslimiinta waxaa ku keena laba arrimood: alkhilaafu waalcisyaan, dembiga iyo dadkoo dhexdooda iska khilaafa. Inay dadka muslimiinta iskhilaafaan oo qaybo iyo faraara ay noqdaan oo taasoo macsiyaha ee ka dhacdo waa sababaha keena inay guuldaraystaan. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum. Sawkii Ilaahay idiin hirgeliyey guushii uu idiin ballanqaaday, sawkii idiin siiyey, soo idinkii garaacayey waa laftaa lagu tiiriyo, way yaaceen, way firdhadeen, cadowga waa lala kacay ilaa aa fashilanteen oo iskhilaafteen oo nebiga caasideen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hasiimada ama khilaafkana had iyo jeer waxaa u sababa anfac adduunyo la doono, magaca adduunyada, maalkeeda, madaxtinimadeeda. Haddii saddexdaasiba meesha yimaadaan, muslimka khilaaf bahanti u ah. Maantana muslimku wuxuu isku haystaa waa saas: mid baa magac doonaya, mid kalaa kursiiyo madaxtinimo doonayo le dabada ii saar, mid kalaa le ii qariidh aniga maalka, ama anigaabuu igu fiican yahayba waxaan la hayaa. Maalintaa Ilaahay waxyaabuu asxaabta ku eedeeyey waxaa ka mid ah minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid ah qaar adduunyo doonaya, meelaha laydinka raacay bay ka mid tahy, oo qaniimada xaggeeda eegay oo halkaasaa laydinka soo galay. Asxaabigii asxaabta ka mid ah reer ansaareed wuxuu lahaa mabaan moodayninba asxaabta iyada inay ku jiraan rag adduunyo doonaya, laakiin waa kaa Ilaahay sheegayoo waan rumaysanayaa buui. Waxaynu qisada ka arkaynaa muhimata shura fi lislaam, kollayba inaan laga maarmaynin wadatashiga waxa la yidhaahdo. Asxaabtii sidaa nebiga uga cararay ee guuldarradu xaggooda ka timi, haddana Ilaahay waxau uhi subxaana wa tacaala washaawirhum fi lamr, la tasho, faidaa cazamta fatawakal cala allah. Iska dhaafoo u dulqaado oo dadka wanaagsani waa dadka way u sabraane, lana tasho, go'aanna qaado, Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Qisada waxyaabaha inoo muujinaysa waxaa ka mid ah asbaabu alhaziimati kulluha min cindina. Haddii wax dhacaan meel kale yaynaan ka doonin. Col baa yimi, abaar baa timi, cudur baa yimi, wax kasta oo kugu dhaca ha odhanin Ilaahay baa iga eexday iyo isagaa i dulmiyey, laakiin waa inaad ogaataa cudurkaa kugu yimi caaridkiisu ama sababta keentay in xaggaaga ay ka timid. Asxaabtana maalintaas saasuu Ilaahay u sheegay: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada Qul huwa min cindi anfusikum buu Ilaahay. Wixii maalintaa idinku dhacay Uxud miyaa la yaabteen? Ma waxaad tidhaahdeen war inagoo nebigiinala joogo oo asxaabtiia waxaan inagu dhacay maxaa ahay, war maxaa ina helay? Min cindi anfusikum buu Ilaahay. Idinkaa waxaan idinka yimaadeene, bal hadda isa saxa oo mushkiladdaas meeshay ka timi ogaada. Marka wax kasta oo dhaca yaynaan u qaadanin inuu Ilaahayna dulmiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin dhibkaasi xaggeennuu ka imanayaa. Qisadu waxay noo muujinaysaa laa ya'sa min islaaxi mujtamac, inaan laga quusanaynin bulshada in la hagaajiyo, xataa kuwooda ugu gef badan ama ugu ad adag ama ugu qallafsan waa in la baadi doonaa sidii loo soo xerogelin lahaa oo tamarta badan ay islaamka kaga hor imanayaan looga faa'iidaysan lahaa. Dagaalkaa isagaa saddexdii nina ugu adkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta aada uga cadhaysiiyey, asxaabta jabkeeda sababta u ahaa, wakhtigii dambe ay islaameen waxay noqdeen ragga islaamka ugu guul badan ee waayihii adkaa ka soo tallaabay, islaamkana hinjiye hareeraha qabtay. Colka waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan ibnu Xarb oo nebiga sodogo ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xuruubu ridda markuu Nebi Maxamed dhintay raggii islaamka difaacay buu ahaa ee carabina islaamkii ay ka baxday. Wuxuu ahaa raggii yidhi islaamka dib looga noqon maayee, ragga maanta ka ridoobay waa in lagu soo celiyaa. Oo Abubakar buu isgarab taagay isaga iyo odayaashii waaweynaa islaamee Quraysh. Ninka labaad wuxuu ahaa Khaalid ibnu Waliid oo maalintaa asxaabta dhabarjabiyey, haddana waayihii dambe uu muujiyey iyo islaamka siduu ugu hiiliyey wax la yaab la weeyo, taariikhdiisa laga akhrii doonaa. Ninka saddexaad waxau ahaa Alwaxsh, asxaabigii Waxshi looga odhan jiray Xamse dilay, sababta uu ahaa inay gabadhii Hindina beerkiisii Xamse soo saarto. Wax kale arrintaa kaga nasan maayo, iskaga dhaqdhaqi maayo. Waa kii Musaylimatulkadaab ninkii la odhan jiray ayuu isaguna dhakada u caseeyey oo halkaasuu ku qaboojiyey taa hore iyo kulaylkaa uu islaamka soo gaadhsiiyey. Markaa dadka ugu shar badan had iyo jeer lagama quusto, tamar buu leeyahay qofkaasi, tamartuu islaamka kaga hor imanaya awooddiisa xagga khayrkaa loo jahaynaya. Sida waxyaabaha aynu ka faa'idaysanayno waxaa ka mid a ambiyada Ilaahay inay makhluuq yihiin oo aanay awood Ilaahay lahayn. Waayo nebigu wuxuu sii ogaaba ma jirinba inuu meesha ku jabayo, inuu guuldarraysanayo, arrin hayba bay ahayd, Ilaahay inuu og yahay subxaana wa tacaala. Walow kuntu aclamu alghayb lastakhartu min alkhayr wamaa massaniya suu. Waxaad tidhaha Nebi Maxamed oo haddaan qaybka wax ka ogahay, dee wixii sharana waan ka baydhi lahaa iyo dhibkay soo gaadhaya, wixii wanaagsanna waan urursan lahaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada iclaamu alkufaar annahu mudamir wayajibu alxadaru minh. Warbaahinta gaaladu mar walba inay tahay tawaswaasinaysa ee kala kaxaynaysa dadka muslimiinta ah, in laga feejignaadana ay tahay. Idaacad buu samaystay Abi Sufyaan markii colku kala food qaaday, waa kii xagga Maku u kacay. Wuxuu ogaaday inuu Nebi Maxamed colkii soo abaabulay si uu raacda reeb uga dhigu isaga reebo. Niman xagga Maka ka yimi oo Madiine kusii socdoo safara ayuu idaacaddiisii u dhiibay oo wuxuuhi waxaa ku tidhaahdaan Abi Sufyaan oo oodihiisii wataa soo laba kaclaynaya, meelaa marteen la arki maayo, warhoy ka baqdoo dib u noqda. Sidaa uu sheegay, haddaba waanu sii socdaaba. Ninkiina fariintiibuu u geeyey nebiga iyo asxaabta. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim waa kuwii adkaystay iyagoo le xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan aanu tala saaranaynaana. Allana wuxu uhi subxaana wa tacaala innamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu wliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Waa shaydaan buu ilahay yidhi kaas shaydaan. Marka shaydaanka iyo gaalku waa isxambaar, idaacaddaasaanay ka soo hadlayaan. Idan in la ogaado laga feejignaado weeye. Ugu dambayntii waxaynu halkan ka arkaynaa ana hada diin wasala ilayna bikifaaxin mariir wa bijuhdin bashariyin jahiid. Dadaal buu inagu soo gaadhay islaamkani ay galeen nebiga iyo asxaabta iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin. Marka qisadu waxay u taagan tahay raggii idinka horreeyey islaamkan soo bilaabay ee Ilaahay uu ku soo dejiyey halkaasay wax dhigeen, sidaasay naf iyo maalba ugu hureen. Idinku maxaa haysaan? Innagu maxaynu haynaa? Halkaasay maraysaa oo ay taagantahay. Marka wax kastoo qaali oo islaamka lagu huro iyo dadaal bani aadam baa lagu hirgelinayaa. Marka qisadu sawirka ay bixinaysaa waxa weye dadka muslimiintaa bay ku dhiiri gelinaysaa in aanay halkooda fadhiisanin, halkaa nebigii asxaabtu ay dhigeen ay kasii qaadaan. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi waslm.
يا شهرا في العام الواحد،